Jug qarax culus oo laga maqlay xalay magaalada Muqdisho. Fanaaniinta kale ah Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe oo ku sugnaa bartamaha magaalada Muqdisho. Haddaba siday qaraxaasi uga badbaadeen iyo inay waxyeello ka soo gaadhay ayaanu idin kala xaqiijin doonaa. Haddaba intaana warbixintoo dhammaystiran kuu soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, walaal macaan, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka yarka furo oo rukuma channelka, sidoo kale muuqaalkana like garee. Like-tu agtaada waxay ka tahay wax bilaash ama lacag la'aana, balse agteeda qiimo weyn ayay ka leedahay. Haddaba aan u gudagalo mowduuc oo faahfaahsan. Waxaa habeennimadii xalay aad ka dhacay qarax ismiidaamina mid ka mid ah hoteelada laga casheeyay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi uu soo qaaday shakhsiyad isku soo xidhay waxyaalaha qarxa. Haddaba fanaaniinta kale ah Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe oo goobtaasi ka agdhowaa, misna qaraxu saameyn ku yeelan gaadhay, ayaa waxay kaga badbaadeen faraci dile. Haddaba fanaaniinta ayaa wax yar ka hor intaanu qaraxu dhicin waxay ka kaceen goobta qaraxu ka dhacay. Haddaba tan iyo markii ay fanaaniintu tageen, waxaa goobta soo gaadhay wiil isku soo rakibay waxyaalaha qarxa, misna halkaasi ku qarxay. Haddaba sida ay noo xaqiijinayaan dadka rayidka ama bulshada rayidka ee ka agdhow goobtaasi, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in fanaaniintu ay bad qabaan, misna aanay wax waxyeelo ay soo gaadhin, balse ay goobta markii ay ka kaceen qaraxuu ku habsaday. Haddaba ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay iyaguna noo xaqiijiyeen in qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen dad ka badan 11 qof, halka 10-ka qof ee qaraxaasi aadka ugu waxyeeloobay uu kow ka ahaa mid ka mid a wiil yar oo dhalinyaro ah oo ku noolaa Muqdisho, aadna u da'yaraa, da'diisana ay u dhexaysay 13 jir ilaa 12 jir, halka ay dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ku waxyeeloobeen qaraxa. Haddaba sida la xaqiijiyey, waxaa ku geeriyooday lix qof, afar qofna dhaawac halisa ayay cisbitaalka Madiine u yaalaan. Haddaba daawadayaal, fanaaniinta oo aanu xaaladooda caafimaad ka war helnay iyo sida ay maanta jawigooda ay maanta ku sugan yihiin, ayaa waxaa naloo sheegay inay maanta bad qabaan, misna ay faraxsan yihiin, Muqdishona ay kala kulmeen farxad iyo jawi iyo reynreyn, balse xalay ay ku badbaadeen faraci dile. Haddaba saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in wiilkani walxaha qarxa soo qaatay uu ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab ee faraha ba'an ku haysa magaalada Muqdisho. Tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya laisku odhan jiray Soomaali Weyn, ayaa waxa ay Muqdisho noqotay mid hooyo u noqota qaraxa iyo warbahaarka. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa noqday kuwa mar walba wadnaha farta ku haya, oo ubadkoodu marka ay suuqa aadaan iyagoo naxsan ay dib hooyadaasi wiilkeeda ula kulmaysay. Haddaba tani waxa ay noqotay masiibo ku habsatay Muqdisho oo aan xalay iyo habeen horeba kow ka ahayn, balse Ilaahay ayaan uga baryeynaa inay Muqdisho noqon doonto hoy barwaaqa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filaya inaad muuqaalka ka bogateen oo aad ka warqabtaan xaaladda ay hadda ku sugan yihiin fanaaniinta kale ah Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad. Haddaba hadda xaaladooda caafimaad iyo weliba jawigoodu waa uu faraxsan yahay, balse waxay la kulmeen xoogaa naxdina. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka sii share garay oo la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan kuugu mahad celinayna haddii aad halkan soo gaadhay. Sidoo kaleeto walaal macan, waxaanu kaaga mahad celinayna la jaanqaadkaaga aad nala jaanqaaday, aad la socoto muuqaaladeeda.